Dagaal iyo loolan xooggan oo ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya dhexdeeda ayaa ilaa iyo hadda si xawli ah uga socda dowladda Federaalka Soomaaliya. Dagaalkan oo saddex weji leh ayaa waxa ay kala yihiin: dagaalka koowaad iyo loolanka culus ayaa waxa uu u dhexeeyey xildhibaanada Digil iyo Midhifle iyo dhinaca kale xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, iyada oo labada dhinac ay u tartamayaan sidii ay u heli lahaayeen kalsoonida dowladda Federaalka Soomaaliya, oo labadan dhinac ay ka doonayaan. Dhinaca koowaad, xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland waxa ay rabaan in ay sii adkaystaan oo ay difaacdaan kursigooda ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo awooddiisa oo aan hoos loo dhigin ama la kala dhantaalin. Isla dhinaca kale ee Digil iyo Midhifle, xildhibaanadooda ayaa iyaguna waxa ay u ololeynayaan in dib loogu soo celiyo jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo ay hore u lahaan jireen wakhtigii ay dalka ka jirtay dowladdii ku-meelgaadhka ahayd ee Soomaaliya. Labadan dhinac ayaa dagaalkan kulul foodda isku daray. Dagaalka wejigiisa labaad amase jihada labaad ee dagaalkani uu ka socdo ayaa iyaduna ah dagaal u dhexeeya xildhibaanada Puntland dhexdooda oo ay ku tartamayaan xilalka xukuumadda dan qaran ee golaha wasiirada. Dagaalkan isaga waxaa dabada ka riixaya isla Madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo qaar ka tirsan xukuumadda dan qaran, waxaana dagaalkan ku dhex tartamaya xildhibaanada Puntland ka soo jeeda balse ka fallaagoobay maamul goboleedka Puntland oo qaatay aragtida dowladda Federaalka Soomaaliya oo Puntland uu khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo. Dagaalkan u dhexeeya amase dowladda federaalka dhexdeeda ka socda, jihada saddexaad ee uu ka socdo ayaa ah xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dagaalkan oo isaguna hadda si xawli ah u socda ayaa waxa uu u dhexeeyaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laftiisa oo kursigiisa difaacanaya, taageero ka helaya amase taageero ka haysta kalsoonida madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhinaca kale oo iyadana dagaal xooggan uu ku socdo dhinacyadan oo ah xubno ka tirsan xisbul xaakimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo oo markaasi ka agdhow Madaxtooyada Villa Soomaaliya, ahna la taliyayaasha ugu awoodda badan ee madaxweynaha, xubno ka tirsan isla xukuumadda dan qaran iyo xubno kale amase xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dhammaantood isku dhinaca oo iyaguna doonaya in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilka laga xayuubiyo oo uu yahay ra'iisul wasaare gebi ahaanba fashilmay. Dagaalkan saddexda jiho ka socda ayaa waxaa halkan aan idinku soo gudbin doonaa ilaa iyo hadda halka la kala marayo, sida loo kala guulaystay iyo dagaalkan ilaa iyo hadda heerka uu taagan yahay. Haddaba wararka haddana soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in dagaalkan u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya dhexdeeda ka socda in hadda wejigiisii koowaad lagu kala baxay dhinacyada dagaalkii u dhexeeyey xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland iyo dhinaca kale xildhibaanadii ka soo jeeday Digil iyo Midhifle oo iyagu sidaynu sheegnay ku dagaalamayey jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka, oo xildhibaanada Digil iyo Midhifle ay doonayeen in loo soo celiyo xuquuqdoodii hore ee ay lahaayeen oo ahayd inay markan helaan ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, iyo dhinaca kale ee xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda oo iyaguna markaasi u dagaalamayey inay ilaashadaan kursigooda ra'iisul wasaare ku-xigeenka Koowaad oo aan awooddiisa la kala dhantaalin ayaa hadda wararka soo baxay ay sheegayaan in labadan dhinac dagaalkii ay ugu jireen madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Dan Qaran ay hadda cadaadiskoodii iyo loolankoodii ay ku guulaysteen xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle. Wararku waxay sheegayaan in gebi ahaanba hadda laga guulaystay marxaladdan ama wejigan koowaad ee dagaalka xildhibaanadii Somaliland oo ay dhurbaaxo culus ay ku dhacday, islamarkaana waayey hadafkii ay u dagaalamayeen oo ah inay difaacdaan kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad. Waxaana hadda kulan ay yeesheen golaha wasiirada ka soo baxay in xildhibaan Cabdisalaan Cabdi Cali loo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Xildhibaan Cabdisalaan oo ka soo jeeda xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle ayaa markan jagadaas loo magacaabay. Markan waxaa xaqiiqo noqotay riyadii Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Digil iyo Mirifle oo dagaal dheer oo ay muddo ku soo jireen maanta ku guulaystay. Waxaana halkaas ku guul daraystay oo jab xooggan iyo fashil uu ka soo gaadhay xildhibaanada Somaliland ee ka soo jeeda maamulka amase Somaliland deegaanka. Inkasta oo Somaliland lafteedu ay xildhibaanadan u aqoonsan tahay shakhsiyaad taag daran oo Muqdisho u shaqo tegey oo aan matelin Somaliland. Si kasta ha noqotee, xildhibaanadan oo saamayn ku lahaa loolanka ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan ku guul daraystay hadafkoodii, waxaana ay waayeen jagadii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee awoodda badnayd oo hadda awooddeedii la kala dhantaalay, islamarkaana loo qaybiyey xildhibaanada Koonfur Galbeed oo iyagu jagadan markaasi helay ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, taas oo ah in gebi ahaanba xafiiskii ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad markaan awooddiisii hoos loo dhigay. Balse waxa xiise leh oo xusid mudan in guushani ay tahay mid aan kama dambays ahayn oo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ay ka daba tegi doonaan oo loolankooda iyo dagaalkooda ay halkaas ka sii wadi doonaan, iyagoo markaan xildhibaanada Somaliland ay ka faa'iidaysan doonaan dagaalka xooggan ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo jahooyin fara badan leh. Xildhibaanada Somaliland ayaa markaan iyagu dagaalkooda ku jahayn doona dabaylaha siyaasadeed iyo weerarada ku socda Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Dan Qaran inay jahooyinka ay ka jilicsan yihiin ay ka faa'iidaystaan. Hadda xildhibaanada Somaliland sababta keentay in markaas ay ku guul daraystaan inay difaacdaan jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in arrintani ay gudaha isla xildhibaanada Somaliland ka jirto oo uu loolan u dhexeeyo ama ay saameyn ku leedahay loolankii u dhexeeyey guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Jaamac. Waxaana xusid mudan in mar sii horreysay guddoomiye Cabdi Xaashi uu xilka ka xayuubiyey jagada aqalka sare isla Saalax Axmed Jaamac. Saalax Axmed Jaamac oo dhurbaaxadaasi hore ay ugu dhacday ayaa haddana ay maanta dhurbaaxo labaad ay ku dhacday oo ah in isla jagadiisii ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad loogu yimid oo awooddeedii la kala qaybiyey. Waxaana wararku ay sheegayaan jabkan iyo guuldarradan soo gaadhay xildhibaanada Somaliland in uu ka dambeeyey guddoomiye Cabdi Xaashi oo horeyba weerar aan waxba la iskula harin ugu qaaday Saalax Axmed Jaamac. Saalax Jaamac. Tallaabadan ayaa waxay muujinaysaa in aanay si gaar ah looga adkaan xildhibaanada Somaliland oo markii hore ay suntida u hayeen loolanka u dhexeeya iyaga iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle, balse markaan ay dhabarjebintu ka timid qayb ka mid ah xildhibaanadaas oo uu hogaamiyo Cabdi Xaashi. Waa nasiib darro markaan soo wajahday isla xildhibaanadii Somaliland ee u shaqo tegay Muqdisho oo dhexdooda uu loolan iyo khilaaf uu ka dhexeeyey, halkaasna ku waayey awoodo fara badan oo ay lahaayeen. Balse si kastaba ha noqotee, xildhibaanada taageersan Saalax Jaamac ayaa hadda waxay iyaguna u ololeyn doonaan inay dagaal kulul ku qaadaan Cabdi Xaashi.
Xulufada kale ee taageersan xildhibaanada ka guulaystay ee Digil iyo Mirifle iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo xildhibaanada taageersan Saalax Jaamac ay hadda weerar culus ku qaadi doonaan oo ay qayb ka noqon doonaan dagaalka isaguna ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan markaasi taageersan Saalax Jaamac ayaa waxay birta u soofaysan doonaan sidii markaan xilka looga xayuubin lahaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana mar kale xusid mudan in xildhibaanada Koonfur Galbeed mar ay ku guuldarraysteen loolankoodan oo ay gacanta sare lahaayeen xildhibaanada Somaliland oo ay markaasi uu taageeray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay markaasi xildhibaanadii Koonfur Galbeed iyo Digil iyo Mirifle ay ku hanjabeen iyaguna wakhtigaas in haddii la siin waayo jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ay xilka ka xayuubin doonaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadda ayay u muuqataa in hanjabaaddaasi ay xildhibaanadii Koonfur Galbeed soo jeediyeen ay dhaqan gashay oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasbanaadeen oo ay ku sandulleeyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed in ay codsigooda fuliyaan, islamarkaana loo magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad. Hadda guusha waxaa ku taagan xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Digil iyo Mirifle oo markaan ku guulaystay inay cadaadiskii iyo culayskii ay saareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan Villa Soomaaliya ay ku qanciyeen in haddii jagadaas ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad la sii waayo ay soo dayn doonaan duufaanka dagaalka saddexaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, ay ra'iisul wasaare Xamse xilka ka xayuubin doonaan. Dhinacaas marka laga fiiriyo, culays ayaa ka degey ama uu iska dejiyey Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana iyaga laftoodu ay u arkaan madaxweynaha iyo Xamse inay markaan ugu yaraan iska damiyeen ama cimri dharar u heli karaan in ra'iisul wasaaruhu uu ka badbaado mooshin xoog leh oo maalmahanba baarlamaanka hortiisa yaalay. Markan ayaa waxaa la filayaa inay hoos u dhici doonaan xildhibaanadii mooshinkan dabada ka riixayey oo wararku ay sheegayaan inay u badnaayeen xildhibaanada Koonfur Galbeed. Waana sababta markaan ay Xasan Sheekh iyo Xamse ugu baahdeen in ay fuliyaan markaasi damcii ama rabitaankii xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda ah kuwa ugu awoodda iyo saamaynta badan xildhibaanada Soomaaliya, maadaama culays kasta iyo cadaadis kasta oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ay saaraan Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Dan Qaran ay aakhirka ku guulaystaan intooda la fuliyo. Balse waxaa hubaal ah dhinaca kale xildhibaanada taageerayaasha u ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac iyaguna in aanay dagaalkooda joojin doonin, ay halkaas ka sii wadi doonaan, ay qayb ka noqon doonaan xildhibaanada iyaguna dhinaca kale marba marka ka dambaysa soo badanaya ee qorshaynaya in ay mooshin ka keenaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dabcan xildhibaanadu way isbedeli doonaan, booska ay banneeyaan qaar ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo loolankan xafiiska ra'iisul wasaaraha ku beddeshay jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo hadda ay u badan tahay inay mooshinkan ka tanaasuli doonaan. Waxaa beddeli doona xildhibaano cadhaysan oo ka socda taageerayaasha Saalax Jaamac iyo taageerayaal kale oo ay Villa Soomaaliya ku leeyihiin oo ka tirsan xisbul xaakimka uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira xildhibaano dhinacyadaas ka soo jeeda oo iyaguna dhaliilsan qaabka ra'iisul wasaaraha uu wax u wado iyo in markaan jagadan la siiyey Digil iyo Mirifle awoodda hoos loo dhigay ee jagadii ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Dhammaan xildhibaanadaas iyo kuwo kale oo fara badan iyaguna waxay sii wadi doonaan dagaalka ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha, taas oo macnaheedu yahay markaan isbeddel iyo kala guur unbaa dhici doona, balse dagaaladu halkoodii ayay ka sii socon doonaan. Ciyaarina waa gelin dambe. Dagaalka hadda waxa uu marayaa wejigiisii koowaad. Guulaha hordhaca ah waxaa helay xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Digil iyo Midhifle oo cadaadiskoodii iyo culayskii ay saareen Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ku guulaysteen. Balse dhinaca kale ayay u muuqataa inaanay tallaabadaasi marnaba mahadin doonin Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo.
Oo haddiiba hadda uu samaystay amase uu ku talagalay inuu culayska xildhibaanada Koonfur Galbeed ee mooshinka ka wada iska fudaydiyo, uu dhinaca kale samaystay xildhibaano kale oo cadow ku ah oo birta u soo faysan doona. Dagaalku hadda waa socdaa, si xawli ah ayuu uga socdaa gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka u weyn ee ah dagaalka saddexaad ee dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda ka dhici doona ee maryo dhiigla lagu kala furan doono ayaa isagu ah dagaalka ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xubno ad adag oo saamayn ku leh madaxtooyada Villa Soomaaliya, la taliyayaasha ugu waaweyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah ayaa markan u ololeynaya in ra'iisul wasaarihii Soomaaliya xilka laga xayuubiyo. Difaaca keliya amase khadka difaac ee hadda uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haysto ayaa ah midka madaxweynaha. Run ahaantii difaaca madaxweynuhu mid la sahlan karo ma ah, oo madaxweynaha ayaa saamayn xooggan ku leh sidaynu hore u sheegnay, oo ay u dhaga nugul yihiin kooxda hogaamisa baarlamaanka Soomaaliya ee lagu magacaabo shir guddoonka. Kooxdan oo iyaguna ka baxay cahdigii iyo ballantii ay la galeen shacabka Soomaaliyeed iyo inay wakiiladii shacabka yihiin ayaa iyagu markaan gacanta ugu jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweynuhu saamayntiisa xooggan ayuu ku leeyahay inta uu isagu difaac u yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa adkaan doontaa in si dhib yar xilka looga xayuubiyo. Balse dhinaca kale taasi ayaan ahayn mid la isku hallayn karo, oo mar walba waxaa jiri doona dagaal culus iyo weerar culus oo ku socon doona xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo marba marka ka dambaysa ay sii kordhi doonaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta u ololeynaya in markaasi Xamse xilka laga xayuubiyo. Xildhibaanadan markaasi raba inay ra'iisul wasaaraha xilka ka xayuubiyaan ayaa marka hore jihada koowaad ay ku dagaalgelayaan ay tahay in ay madaxweynaha ku qanciyaan inuu qaato go'aankooda iyo soo jeedintooda, iyadoo loo sii marayo la taliyayaasha madaxweynaha oo hadda ku qanacsan in ra'iisul wasaaraha xilka laga xayuubiyo. Balse difaaca ra'iisul wasaaraha oo adag inta uu haysto kalsoonida madaxweynaha ayaa iyadu dagaalkan sii dheerayn doonta oo uu noqon doonaa dagaal culus oo maryo dhiigla lagu kala furto oo sii jiitama tan iyo inta madaxweynuhu taageersan yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse dhinacyada doonaya inay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilka ka xayuubiyaan ayaa hadda waxay haystaan fursad qaali ah oo soo dedejin karta in ra'iisul wasaaraha xilka laga xayuubiyo. Fursaddan lafteeda ayaa uu madaxweynuhu ku qanacsan yahay, ayna tahay sababta uu madaxweynuhu ugu sii adkaysanayo inuu difaaco ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay dagaallo xooggani ku socdaan. Madaxweynaha ayaa la filayaa laftiisu inuu itixaan culus iyo amarro culus uu dul dhigi doono ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sababta oo ah madaxweynaha oo hadda ay dowladdiisu go'doonsan tahay gebi ahaanba, sidaynu sheegnay, wuxuu u baahan yahay hogaamiyayaal awood badan oo dowladda ka saari kara go'doonka ay ku jirto. Siiba madaxweynuhu hadda ra'iisul wasaaraha wuxuu uga baahan yahay garabgal iyo taageero buuxda oo hagar la'aan ah. Madaxweynuhu hadda wuxuu ka rabaa Xamse Cabdi Barre inuu noqdo siyaasi awood badan, karti leh, saamayn ku yeelan kara deegaanka uu ka soo jeedo ee Jubbaland, sababta oo ah madaxweynaha hadda khatarta u weyn ee haysata dowladdiisa iyo qorshayaasha ay wadato, caqabadda ugu khatarsan ee hortaagan ee madaxweynuhu uu ka cabsi qabo inay fashilka ku keeni doonto ayaa ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo saaxiibkiis Xasan Sheekh Maxamuud kaga tegey meel aan saaxiibku saaxiibkii kaga tegey. Waxaan ognahay in Xasan Sheekh markaan uu u baahnaa saaxiibtinimada Axmed Madoobe, balse Axmed Madoobe uu gebi ahaanba saaxiibtinimadaas ka baxay, isagoo ka doortay damaciisa kursiga isku caanashubka ah ee Kismaayo. Haddaba Xasan markaan wuxuu Xamse uga baahan yahay si uu difaaciisa u sii helo iyo kalsoonidiisa in markaan uu noqdo ra'iisul wasaare karti leh oo ku guulaysan kara hogaamiyahaas khatarta ku ah dowladda federaalka Soomaaliya in uu ku cadaadiyo oo uu ku qanciyo in uu qorshayaasha dowladda taageero ku soo biiro. Ama waxaa ra'iisul wasaaraha markaan looga fadhiyaa inuu noqdo ra'iisul wasaare awood ku leh deegaanada uu ka soo jeedo oo markaasi keeni karaa in hogaamiyahaas dagaalka u caddaystay dowladda federaalka Soomaaliya xilka laga xayuubiyo oo deegaanadaasi ay ka dhacdo Doorasho markaasi ay dowladdu saamaynteeda ku leedahay. Xamse Xasan waxa uu ka rabaa casharadaas, sababta oo ah Xasan wuxuu wakhtigan u baahan yahay dhinacyada khatarta ay kaga imanayso siyaasi ama hogaamiye ka badbaadin doona. Madaxweyne Xasan wuxuu weliba usii baahan doonaa, iyada oo dagaallo iyo dabaylo culus ay hadda ku soo socdaan, inuu helo ra'iisul wasaare karti leh, dagaalladaasi kala qayb qaadan kara, meelaha markaasi uu ka soo jeedo saamayn culus ku yeelan kara, shacabka deegaanadiisa kasban kara. Taas ayaa marka ay suurtagal tahay in ra'iisul wasaare Xamse ay ku adkaato inuu fuliyo. Dabcan waa tallaabooyin ad adag kuwa aan soo xusnay inuu ra'iisul wasaare Xamse ku janno tago Axmed Maxamed Islaam oo siyaasadda Jubbaland uu hoos keeno shacabka Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya waa shaqo adag. Taas ayaa marka waxa ay u badan tahay inay markaan iyaduna fursad siiso aakhirka dhinacyada u ololeynaya inay ra'iisul wasaaraha xilka ka xayuubiya. Si kastaba markan ha noqote ee dagaalku waa socdaa. Haddana dagaalka ugu culus waxa uu ka socdaa Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo jagada ra'iisul wasaaraha, iyada oo dhinacyaduna ay fiirinayaan masaalixda iyo danaha ay kala leeyihiin. Intaas waxaa dheer dagaalka u dhexeeya xildhibaanada Puntland gudahooda oo aynu sheegnay in iyagana ay loolan ugu jiraan kuraasida xukuumadda, ay loolankan xildhibaanada Puntland dhexdooda ay gacmo-gacmayn iyo saamayn ku leedahay Villa Soomaaliya, ayaa isagana waxaa markan soo baxaysaa in sida aynu sheegnay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre eedayntu ay tahay in aanu saamayn ku lahayn deegaanada uu ka soo jeedo oo hadda awooddeeda uu gacanta ku hayo Axmed Madoobe, in dhinaca kale wasiirada ku jira xukuumadda Dan Qaran ee ka soo jeeda Puntland iyagana lagu eedaynayo inay yihiin kuwo wax matarayaal ah oo ay waajib tahay in lagu bedelo wasiiro xildhibaano ah oo firfircoon oo markaasi iyaguna saamayn ku yeelan kara xaaladda Puntland. Balse hadda waxay fartu si gaar ah ugu godan tahay wasiirka arrimaha gudaha oo lagu eedaynayo inuu markaan isaguna yahay wax matare aan saamayn badan ku lahayn dhinacaas iyo Puntland. Waxaana maalmihii soo socday iyadana jiray in ay dhinacyo u ololeynayeen in wasiirkaasina la bedelo. Balse hadda dagaalkan u dambeeyey waxaa lagu guulaystay wasiir Ilkajiir oo isagana lagu eedeynayey shakhsiyaadka waxmatarayaasha ah kuraasida xukuumadda Dan Qaran ku fadhiya, in hadda kursigii isagana laga bedelay oo isku shaandhayntani ay saamayn ku yeelatay. Loolankaas ayaa isaguna dhinaciisa ka socda iyo loolano kale oo qarsoon oo iyaguna soo shaac bixi doona oo halkan aan idinku soo gudbin doono. Waxaana dagaalkan dowladda dhexdeeda ka socda dheer go'doonka ay dowladdu ku jirto waqti xaadirkan, siyaasadda gudaha iyo midda dibadda.